Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena barnaamijka arrimaha qoyskood ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaad kala socotaan barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka barta uu Facebooka ku leeyahay ee arrimaha qoyska. Haddaba barnaamijka waxaa marti inoogu ah oon uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ee ay nooga aqbashay, horena nooga soo aqbali jirtay oo barnaamijka aanay ku cusbayn, haldoorad siyaasiyad Saado Jaamac Aadan oo ka mid ah haweenka siyaasadda muddada kusoo jiray ee haldoorka ah. Saado in badan oo garanaysa way garan kartaa, in badan oo dib u baran doontaana insha Allah way jiri doontaa. Saado dhinaca siyaasadda iyo arrimahaasaynu ka wareysan doonaa. Horta bal mawduuca barnaamijkan idila wadaagaya. Mawduuca barnaamijku waxa uu yahay siyaasadda iyo doorka ay ku leedahay arrimaha bulshada. Labadaa dhinacba waynu ka eegeynaa roolkii ay kaga jirto Saado. Saado waa soo dhaweynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Saado, kusoo dhawow oo TV-ga iyo idaacaddaba ka baxa. Sidoo kalena barta uu barnaamijku Facebooka ku leeyahayna aanu soo dhigno ee arrimaha qoyska iyo haweenka ah. Saadoy, maadaama arrimihii siyaasadana aada aada ugu jirto, arrimaha bulshadana aada sidoo kalena ku jirto, muddooyinkan dambe weliba xoogaad usii gashay, bal waxaynu horta gudageli doonaa siyaasadaynu ku horeyn doonaa. Bal waxaad ahayd horta musharaxad golihii wakiilada ee doorashooyinkii hore golaha wakiilada maanta fadhiya kamid ahaan lahaa ee doorashooyinkaa ka qayb ahaa, balse berigaasi aan ka mid noqon dadkii golaha wakiilada soo fadhiisan lahaa. Bal intaynaan haddaba gudagelin oo aad maantana hankii leedahay oo aad sheegtay inaad dib u sharaxan tahay ood rabto inaad bal ka midho dhaliso hankii kugu jiray waktiga, aanad ka niya jabin howlahaasi, bal waxaad marka ugu horeysa aniga daawadayaasha noo iftiimisaa, Saado waa tuma? Bal taariikhdaada iyo aqoontaadii warbixinaga sii si bulshaduna kuusii barato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ay ii soo dhaweyseen. Muuna Dhakhtar oo runtii ah rog cadaasi ah wariyayaasha geygan Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland, waan dhowahay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii door wanaagsan siiya haweenka si looga hadlo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo barnaamijkaasi gaar u yahay. Waxaan si gaara usla inamada sawir qaadayaasha ah ee hortayda taagan, iyagana waan mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, aniga magacaygu waa Haldoor Saado Jaamac Aadan, ah siyaasad in badan ku jirtay siyaasadda laga bilaabo ilaa 2000 laga soo bilaabaa waqtigan xaadirka ah. Saado waa hooyo aqoon iyo cilmi baratay. Waxaana hoose dhexe iyo sare degmada Sheekh baan ku dhamaystay. Waxaanan hooyo heer jaamacadeed dhaagtay, double degree, iminkana master dhamaysay oo aan maanta gabagabeynaya insha Allah bismillahi kariim inaan soo dhameeyo mastertii oo cilmiga ku takhasustay iminka ay wadaa yahay international commercial trade law ayaan iminka dhamaystiray. Waxaan ahay digrigayga hore waxaan bartay caafimaadkan bartay, nurse degree iyo public health baan ahaa. Aqoontuna maalinba maalin bay isku kaa furfuraysaa. Marka waxaan hooyo cilmigeeda aqoontay, cilmi diineed iyo cilmi maadi labadaba dhisan baan ahay, oo runtii iminkana aada uga muuqata waxyaabaha arrimaha bulshada ee xagga diinta hadday tahay oon ku jiro dallad la yidhaho Caynu Nasteexa oo aan ka sii mid ahay.
May waynu geli doonaa taa, waa taa aan rabo inaan hadhow xagga dambe ka galno si aanay siyaasadii iyo arrimihii bulshada iskaga keen qaybsamin. Raallaha Saado, bal marka ugu horeysa, maadaama aad tahay qof siyaasadda aada ugu jirtay muddo, sidoo kale hadda waxaad sharaxnayd golihii wakiiladii hore ee 2021-kii, haddana in dhaweyd waxaa social mediahan kala socday inaad dib u sharaxantahay doorashada dambe ee dhici doonta 2026-ka hadduu Ilaahay idmo. Bal Saado, waktigaasi ay sharaxnayd waa maxay Caqabadaha ay la kulantay maxay ka xasuusan kartaa? Maxaa la odhan karaa Saado caqabadahaasi hadda musharaxnimadan dambe, maadaama ay kugu jirto inaad soo sharaxdo golaha wakiilada, dib aad isku soo sharaxdo, ma la kulmi doontaa wixii hore la kulantay? Marka bal horta intaynaan gudagelin inaad la kulmi doonto, bal warbixin naga sii doorashadaasi iyo sidaad, inkastood in badan warbixina bixisay, laakiin haddana adigoo noo soo koobi doono si fiicanna nooga warrami doono.
Wallaahi horta aad baad umahadsantahay. Waxaan ahaa hablihii doorashadii 2021-kii isu taagay, annagoo hablo badan oo dhowr iyo 20 hablood ah. Aan kasii xusi karo 13 hablood oo si gaara oo ahaa golaha wakiilada, 15-ka kalena ay ahaayeen deegaanka, 28 totalkayga guud. Doorashadaas waxay ahayd doorasho waayo aragnimadeeda leh, caqabadaheeda leh ayay ahayd. Runtii dee casharo badanna aanu ka qaadanay haddaanu nahay haweenka dee intay soo taagi doontay inta taagan labadaba. Doorashadaasu waxay u baahan tahay runtii kafriisi badan, waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay in waqti la geliyo. Anigu waayo aragnimo aan ka kororsaday 2021-kii, caqabado badan oo haweenka ku xeeran baa jiray, oo ay ahayd haweenka oon dhaqaalo badan haysan, haweenka oon xusbiyadii markaa tartanka geliyay aanay awood badan saarin, xoogga saarin, in dadka oon siyaasaddii u bislaan oo la reereeyey oo la qabyaaladeeyey, oo haweenkii u codayn lahaa dumarkaasu dhibaato badani kaga hortimi, oy raggu xoogga saarayeen dumarka, oy mar lahaayeen waanu idin dhalay, mar lahaayeen waxay aatiin dumarkayagii, mar ay lahaayeen walaaladay baa tihiin, oon u bislayn way naga hortimi. Xaqa dhaqaaluuna oo naga hor yimi, waayna dumarku guryo isuma iibiyaan, balodha isuma iibiyaan, lacag isma siiyaan. Mushkuladahaasoo dhan hablaha way ku gadaanayd. Caqabadaha kale nagu gadaan, annagu waxaynu ka tartamayna gobol kulul oo xeeba oo 6 biloodna kuleel yahay, 6 biloodna qabow yahay, oo dadku rarniin noqdaan had iyo jeeraale. Gobolka Saaxil dadka waa la raraa, waa lasii raraa, waa lasoo raraa. Caqabadahaas way nagu gadaanay. Caqabadaha kale dumar ahaanna haystay waxay ahayd waqtiyadii doorashada runtii oo ay caqabadii weyn nagu dhacday ahayd meelihii codadka lagu tirinayey oon cidi noo joogin, oo cidi noo joogin oo na matalaysay, oo iyadana taasna qaybta dumarka caqabad annagana nagu ahayd. Waayo dhan munaaqibiin baa jiray annaga naga socday oon dooqaygii nala weydiin meelihii aanu ku xooganayn. Munaaqibkaagaad wadato qofkii qoladii ee ahayd xusbiga kuu matalaysay ay halkii doonaan ku qorayeen. Caqabadahaasna wayna haysaa, wayna ku dhacday annaga. Dhibaatada kalena haysatay markii sanaaduuqda iyo goobihii laga codaynaya dhibaato badan ba iyadana taa ka jirtay. Waxaa ka jiray alphabetical, magacyadii oo alphabetical ahaa ayaa qofku shan meelood ka doonayay magaciisii oo kale, ama magacaygu Saadu ahaa, S oo kale ahaa, haddana magacaygii shan meelood, afar meelood baan ka waayay, meeshii shanaad baan ka helay magacaygii. Dhibaatadaasuna carqaladay ahayd. Carqaladaha ugu daran ee haystay haweenka waxaa ka mid ahaa iyadana raggii oo loomin adag nagula jiray oo ay dhibaato badan ka taagnayd, oo sanduuqii ama halkii goobtii lacag lala fadhiyey iyo ninka raggaa calaamadiisii iyo wuxuu ahaa oo lalahaa hebel u codee, calaamadiisi waa taa, lacagtaana waan ku siinaa, noo soo sawir. Taas runtii caqabad bay nagu ahayd. Saacadii u dambeeyey oo dumarka iyadana lacag lagu furay, iyadana caqabad bay ahayd. Waxay ahayd caqabad runtii nagu reebtay waxyaabo fara badan oo haween ahaan Somaliland markaad eegto oonay hablo badani soo bixin, waxay ku noqotay ber madow oo runtii ku taala Somaliland. Markaa waxaanu aaminsannahay in arrimahaas yihiin arrimo casharadii laga bartay inay tahay doorashooyinkii iyo komishinka doorashooyinka goobihii codadka lagu tirinayey oo iyagana aan qof dumaray cidnaba aanay u joogin oo ragun tirinayeen. Waa caqabadaha ku gadaaman oon aniga shakhsiyadda Saad ahaan oo kale aanan qusayn, hablahoo dhanna soo martay intii golayaasha isu soo taagtay soo tartantay. Dee gobol kastaaba caqabadiisu lahaa, laakiin caqabadaha qaar dhammaantood majority-ga waanu ka sinnayn. Waxaasoo dhan oo laysu soo ururiyey waxay noqdeen caqabad hablaha ku timi oo ku gadaanayd. 82 nin oo golihii fadhiistay oo inan keliya oo Aamina Cilmi Fariid runtii oo aniga Aamine sharaf iyo qiimaba iga mudan tahay oo ay ku soo gashay dhaxal sugo imika ku timi, oo 81 ninna fadhiyaan, iyadoo ay ku tahay 82-na Dhibaato dee aada u culus bay noqotay, waayo haweenku markaad eegto bulshadan lafdhabar bay u yihiin. Boqolkiiba markaan eego haweenku waa 70%. Maantana la arkayo hadday golayaal deegaan noqoto iyo hadday baarlamaan noqoto aanay cidinoo joogin, oo wax lala yaabo, wax runtii innaga inagu liidasho inagu haddaynu haweenka nahay oynu maanta doonayna inaynu ka dhiidhino oynu casharadaynu ka soo barnay ay noqotay, maadaama maanta haweenku aqoontoodii cilmigii maadiyo diiniba ay dhisteen. Waxay inagu tahay innaga sharaf darro, waxay innaga haween ahaan inagu tahay karaamo darro. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, maadaabaynu annaguna aanu joogno role model u nahay hablaha maanta doonaya inay musharax noqdaanna aanu nahay role modelkoodii, kuwa insha Allah mustaqbalka higsanayna aanu noqon doono role modelkooda. Waxaanu rabnaa jaranjarooyinka lagu kufayo inaanu u banayaamino dadka una sheegno intii awooddeeda ama taagteeda aan munay ayaan kusoo koobaya.
Way aad baad mahadsan tahay. Mar haddaad soo qodobaysay intii u badnayd iyo dhibaatooyinkii waqtiga aada la kulanteen, Saadoy, saa sheegtay dadku umay bisleyn siyaasadda. Sidoo kale hab qabyaalad baa dhacday amaba qabiil baa dhacay oo sheekada waa la qabyaaladeeyey saad sheegaysay. Hadda doorashadii waqtigaasi habka qabiilka qabyaaladda loo bedelay ee dadkii qabyaalad lagu qaatay ee siyaasadiina aan loo bislayn, maxaa iska bedelay? Soo tii uun ma taagna? Weliba hadda waxaad moodaa inay qabyaaladiiba sii badatay.
Hortuu taas iminka waxaan aaminsanahay markay arkeen haweenka Somaliland ee aqoon-yahanka ah ee doofaha dunida jooga, markii laga waayay golayaashii deegaanka iyo baarlamaankii, hablaha laftoodii iyo dumarkiiba maanta inay xamxaamanayaan inay haween wanaagsan soo saartaan. Sababaha aniga Saad ahaan mar labaad igu soo celisay inaan dhiirigelin baan helay haweenka Somaliland, khaasatan dhinac kale kastaba ha joogan ay dhiirigeliyey, maadaamaad caqabadii horena hayso, waayo aragnimo badanna aad haysato. Waxaan rajaynaynaa mar labaad inaad se soo sharaxdo, waayo dhee lagu hungoobay raggii ay doorteen ee codadka loo siiyey ee cadceedda loo istaagay ee kooyada loo maray ee saqda dhexe loo kacay ee gawaadhida tu magaalo tu magaalo loo saaray ee ogaadeen haweenkii inay ku hungoomeen. Waxay dhiirigelin wanaagsan nagu siiyeen inta dee muhimka ah ama lafdhabarta waa bulshada inaanu mar labaad isu soo saarno golaha wakiilada haddii Ilaahay ina gaarsiiyo ee 2026-ka dhacayso.
Waay, Saadoy, reer baad ka dhalatay, reer baad ka soo jeedaa. Doorkii hore way ku cumaamadeen, maanta sidee bay u ogolaadeen inay dib kuu cumaamadaan? Ma jiraan dad amaba rag iyaga laftirkooga maantaba ku barbaryaaco la Saada markii hore sharaxnayd, jaaniskaygina markii hore heshay, maantase ma ogolin, mise reerka waxay taagan yihiin inay Saado wataan?
Wallaahi kolay siyaasaddu dee way iska dhinacyo badan tahay, dee mana hawl yara. Rag way jiraan dee badanoo istiikradoodan arkayo ciidda ka badan ay soo dhigayaan, laakiin rajadan rajaynayaa haddii Ilaahay ila qabto, xoogga waxaan horta saaraynaa kootadii, in kootadii dumarku ay helaan xoogga waynu saaraynaa insha Allah biidnillahi kariim oo Ilaahay nala qabto. Meelihii hadday baarlamaan noqotay, hadday guurti noqotay, soo celiyeyna inay dib ugu dhiiradaan haweenkii in loo helo doorasho kuraas u gaara sida gobollada rijinada inala jaarka ah oo kale, hadday Jabuuti noqotay, hadday Soomaaliya tahayba, oy leeyihin kuraas u gaara haweenku oo 30% ayaan rajaynaynaa inaanu kootadaa xoogga saarno. Xalkii aniga dadkaygii iyo reerkaygii aan ka dhashay cidina waxba iima diidana. Waxaana rajaynaya insha Allah bidmillaahi kariim in sidii iyo si ka wanaagsan insha Allah ii noqon doonto mar labaadna haddii Ilaahay ina gaarsiiyo.
Kootada marka loo eego dumarka la siinayo, haddiiba ay dhacdo sidii hore loo siiyo kale dhacdo inay kootadaasi jirto, ma dhici kartaa inuu haddana nin xaafadii dhinaciisa uu wato yidhahdo iyada koota la siiyana waan sharaxana? Codka xitaa laftarkiisa waxaa dhici karta inuu idinku dhex yaraado marka si guud aynu ka hadlayno kootadaas haddii.
Wallahi hadday kooto noqoto, kootadu waxay noqonaysaa regionku qofka ama gobolka uu qofkaasu ka tartamayo in haweenka jooga la tartansiiyo. Marka inanta ugu codka, cidda ugu codka badan leh codka la siiyo. Waxaan aaminsanahay aniga shaqsiyan Saad ahaan inaan wax caqabado badani iiga hor iman karayn inay igu carqaladeeyaan caynkan iyo kootiyo kan baa caynkana, laakiin waddo wanaagsan iyo dariiq fiican insha Allah biidnillaahi kariim inay jeexmi doonto ayaan filaya haddii Ilaahay ina gaarsiiyo.
Okay, Saade, waxaa jirta dumarku marka si loo eego ragga way ka dhowyin xagga bulshada marka loo eego. Kambeynada markaynu eegayno jiray waqtiyadii hore iyo haddaba, bal kambeynadii waqtiyadii hore aad samayseen markaynu eegno, inta ugu badan dumarku waxay kasoo muuqdeen shirarka ay sameeyaan iminka Nagaad oo kale ama organisationada dumarka khuseeya. Dumarku way ka muuqdaan musharaxiinta ah oo lagama dhex waayo. Social mediahiina halkaa aad bay uga soo dhex muuqdaan markaynu eegayno. Laakiin marka ay campaign ama ay la kulmayaan dadkii u codeyn lahaa, ama ha noqdaan family, ama ha noqdaan haween, ama ha noqdaan dad danyara, dhinac walba markaygu campaignkuga rabaan inay dadkii iska dhaadhiciyaan oo dadkii la kulmaan oo waxay qaban lahayn usoo bandhigaan. Eeg, markaad campaign ku jirto waa inaad qofkan waxaad u qaban lahayd ku qanco aad usoo bandhigto. Laakiin idooro keliya kolley maa waad soo martay hawshaasoo bandhigisteedii hawlaha waad soo aragtay. Raggu kuma jiraan shirarka caynkaasa, laakiin waxay intaa ku jiraan inay waxa ulaha galaan. Ee dumarkiina inta badan waxaa laydinku mashquuliyaa ururo inaad xaflada laydinku yeedho arrimahaas oo waqtigiiba halkaas idinkaga dhaco. Horena waad usoo gashay, hadda maxaa kaaga cad inaad arrimaha gasho?
Wallaahi intii iminka dee aan ka sokeynay 2021-kii doorashadii, waxaanu aada ugu dadaalnay inaanu dadkii na soo doortay codkana siiyey inaanu dib ugu noqono, qaarkood la hadalno oo hogol tusaaleyno, waxu sheegno, wacyigelinno doorkii hore wixii naga qaldamay, doorka dambe inay inoo toosnaadaan, baahiyahooda gaarka ah waxay u baahan yihiin, haddii dhibaato jirto codkooda meel dheer la gaarsiiyo, cid lagala hadlo, wax badan lagala xaajoodo. Marka waxayna siisay doorashadii hore, waxayna siisay waayo aragnimo badan, waxayna siisay ogaal badan, waxayna siisay taxadir badan inaynu ka taxadirno meelo badan waayo luqluqyahaa oonu markii hore marnay inaynu maanta si yaro toosoo wanaagsan waddadii u marno ayayna siisay. Taasna waxaa noo saacidiyey waktigii iyo waayihii aanu marnay dee u ordinay inaanu noqono MP ayaa noo kaliftay. Marka dadkii in mar walba lagu noqdo lays xoog ogolaado ayaa wax badan noo saamaxaysa.
Ha, okay, campaignka ragga iyo campaignka dumarku way kala duwanaayeen. Ka raggu social mediaha meel kastay mareen waa ka muuqday, ilaa imigu ka muuqda imikadaas, ama garoomadii joogaan ama waxay joogaan dhalinyar bay isku keenayaan, meel la fadhiisanayaan, la kulmayaan, hodheel la iskugu keenayaan. Hadda laakiin ka dumarka taasi weli intii sharaxneed kama muuqato. Keliya waxaa ka muuqda inay xaflado la isugu keenay ay ku jiraan dumarka sharaxan iyo sidii loo barbar istaagi lahaa organisationadu haweenka khusay u barbar istaagi lahaayeen. Taa idig adiga iyo marka laga tago dumarka kale, maadaama adu barnaamijkii ku jirto, maxaa kaaga qorshaysan, Saado?
Anigu waxaan sameeyay community entry wax la idhaho ayaan ku jiraa. Haddaan shakhsiyaddeeda iska hadlo, community entry ayaan ku jiraa, bulshadaan ku dhex jiraa, laakiin ha lagu arko iyo social mediaha iyo waxaa iska soo saaray imika dub baanu yara dhigtay. Waktigeeda iyo goorteeda insha Allah biidnillaahi kariim ayaan rajaynaya howlahaasoo inaan qabto. Laakiin howlo badan oo kale oo tabarucaad ah oo khayri ah ayaan ku dhex jiraa oon wadaa sidii community entry aan ugu dhex jiraa, aan ummadana aanan aad, laakiin intii i og tahay waxaan qabanaya sidaan hawl wado dadkan ka doonaya codka inay siiyaan.
Okay, dadka aad ka rabto eed si qarsoon ula socoto, ma laga yaabaa iyaga oo si maxaa la dhahaa inta loo tago social media caadi ahaan looga soo duubto oo lala soo kulmo oo arrimaha adigoo si hoose ugula jira taa in lagaaga dheereyn karo?
Wallaahi dee horta qadarka Ilaahay amarada waxba ku xidhan yihiin. Haddaad maanta la isa saarto TV socotood cararto, waad garanaysaa maanta dad badan oo xusbi haya jiro TV ama social media ku jira dee waxba aan helin. Waxaan rajeynaya insha Allah hawshaas waa qorshe aan dejistay oo balaani ah inaan ku guuleysan doono bidmillaahi kariim, oona waxba meelo kale iga mari doonin baan rajeynaya insha Allah haddii Ilaahay.
Saadoy, qodobkaa haddaan kugu celcelinayo een ku weydiinayo, doorkii hore haweenka intooda badan kamay muuqan, laakiin inay wax ka bedelaan bal qodobkaasi ay dib ugu noqdaan, maxaa diiday?
Goorteeda Moonaay iyo waktigeeda ayaa lala sugaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ka hor dhici mayno.
Marka waa la diyaarinaya.
Ka hor dhici mayno.
Waa si wanaagsan. Okay, arrimaha khayriga ee tabarucaadka dadka nugul ama arrimaha bulshada markaynu u eegno ayaad in dhaweydba ku jirtaa.
Bal arrimahaasi seebaad u gashay, maadaama dhinacii siyaasaddan aynu kugu ogeyn, arrimaha bulshada iyo siyaasaduna kolle weyse soo geliyaan, laakiin bal arrimahaasi iyo waayaha aad kala kulantay, waayo wax waliba wuxuu leeyahay waayo gaara oo lagala kulmo iyo waxyaabo saameyn kugu yeesha saad uga shaqaynaysay, bal arrimahaasi warbixin naga sii.
Wallaahi Munay, markayga horeba backgroundkayga horeba arrimaha bulshadan aada uga shaqayn jiray, waayo dee Markii dambe siyaasadda imi, laakiin sidaydaba anigu
Markii dambe siyaasadda usoo noqotay. Intaan kugu baranay baa arrimaha siyaasadda.
Markaygaba arrimaha bulshada in aada uga shaqayn jiray. Marka waxaanu ka shaqaynaa tabarucaadada dadka danyarta ah, oo waxaan ku jiraa dallad la yidhaho Caynu Nasteex la yidhaaho, oo dhowr iyo 70 maraakiis ay ku buhoobeen. Annagana Markas baa ku buhoobo haweena oo gobollada Somaliland oo dhan ah.
Dhowr iyo 70.
Ha, waxaan la shaqeeyaa hay'ad khayriya oo la dhahay Alnuur Charity, oo runtii aada uga shaqeysa bulshada Somaliland oo dhan. Ayaan kala shaqeeya Hargeysa iyo gobolka Saaxil. Waxaanu ka shaqeynaa arrimaha bulshada dadka danyarta ah, oo sida iidahoo kale ama rabadaanadoo kale raashinkii la qaybiyo. Iminkoo kale, for example, rabadaantii dhaweyd waxaanu siinay 500 oo qoys in raashin siinay tabarucaada, oo dhowr to dhowr, guri guri, qofna aanan wax ugu dhiibin oon annagun ka shaqaynayn oon qof walba.
500 oo qoys.
500 oo qoys oo u dhexeeyey gobolka Saaxil baynan kaga jirtay iyo Maroodi Jeex baanu aada uga shaqaynay, oo taasuna ahayd tabarucaad dadka la siinay danyarta ee u baahan inay ku soomaan.
Qaab nooceeyaad usoo xuleyseen dadka u baahan inay danyar yihiin?
Waxaan ugu soo xulaynay dhowr to dhowr iyo guryahoodan tagay, boolasha iyo sandaqadaha guryahun baanu tegaynayba. Hebel oo Waxba maanu siinayn dadka dhagaxaba.
Guryaha dhagaxaadi ku badnayn.
Dadka danyarta masaakiintaanu ishooday ka muuqataa, dadka dhibaataysan ee buulasha ku jira. Markaa guriganu tagnaba, markaanu istaagno, guryuhu baanu tirsanaynay oon lahayn inoo soo tiriya, waa mise waa 10 aqal, waa shan aqal ba halkaa degan. Biyihii iyo raashinkii iyo hilibkii baanu siinaynay. Markaa sababahaasna wuxuu waxaan u diidnay haddaan cid loo diro, dee dhibaatadeeda leedahay, hadhow halkaa wax ka dhacaya cadaalad darro. Marka annaga lafteedii ayaa ka shaqeynay community.
30kii Rabadaan baad ku jirteen.
Waanu ku jirnay. Waxaanu dhinac ka dheebanay biyo dhaamis baanu ka jirnay, oo dadka harraadana biyahan qasabadahana soo gaadhay danyartaha ayaanu iyagana siinaynay. Waxaanu ka shaqaynaynoo kale iyadana dadkii dhimirka ahaa ee xanuunsanayay, 100,000 qof, 600 oo nin iyo 400 oo dumar ah. Dadku waxay u yaqaanaan dadka malaha jooga cusbitaallada dhimirka ku xidhan. Waxaa jira dad badan oo lama yeedhaana oo guryaha jooga oona cidi maanta ogeyn ayaa jiro, ciidda ka badan, oo dalladda Cayn Nasteexa gacanta ay ku hayso, anagoo sawtul xaq kasi ah.
Waa qoysas marka dadkaad wax siinaysaa?
Waxa waa dadka buka ee xanuunsana, maskaxda ka buka.
Iyo kuwii qoysaska.
Iyo kuwii qoysaska. Markaa dadka qoysaska haddii kuwaas ku biran raashinka waa lala siinay, laakiin specific dadkan iid siinay 1000 qof bay ahaayeen. 1000-kaa qof waxay ahaayeen 600 oo rag oo guryaha jooga ku xidhan iyo 400 oo dumar ah. Dharkii iidaanu iyagana u qaybinay.
Dadkii naafadaha iyagase?
Wixii Ilaahay soo raaciya haa raashinka, laakiin dadkan annagu specific noo ahaa dadkaa danyartaa bay ahaayeen. Waxaa kaloo iyagana aan meesha ka maqnayn dadkii xanuunsanayay, bukay ee mayeedhaanka ahaa, inaanu iyagana raashinkii u karino oonu u qaybino suuqyada shaaraca, oo Cayn Nasteex iyadana hawsha aanu ka shaqaynaynay ayay iyadana jirtay. Marka waxyaabaha khayriga ah ayaan intii badneed munaynu kala maqmaqnayn aan ku mashquulsanayn. Runtii meel wanaagsanna way noo maraysaa. Waxaa jira iminkadan lafteeda inaanu dad danyara aanu u dhisi doono meelo ay galaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, oo soo socdo dhow. Kolley guryuhu horreeyey bidmillaahi kale waanu dhisi doonaa haddii Ilaahay dhaho. Marka arrimahaasan aad
Dhinacii guryihii baad iyadana gelaysaan haddii la idhaah.
Mustaqbalka waan rajeynaya iyagana inaan
Muddo intee lag bad iminka intan dambe, maadaama siyaasadda mar u leexatay, inta arrimahaasi khayriga ay arrimaha bulshada sida fiican aad uga soo shaqaysaysaa sheegayso, intan dambe muddo intee lag baa ku jirta?
Wallaahi tan iminka khayrga aan aada ugu jiray, doorashadii markaan kan soo noqonay 2022-kii waan bilaabay.
Ma lays odhan karaa Saado halkaa imika waxay ka heshay hawl weyn?
Kolay dee jaanisyo wanaagsan iyo dadka danta yartaa mar walba loo baahnaa dee in loo shaqeeyana xaq baa loo leeyahay. Ilaahay baana adiga ajar kugu sinaya waajibaadba inaad qofka u asxaan samayso danyarta ee dhibaataysanba ood la shaqayso, adaaba ajar ka helayaba.
Saadooy, dhinaca siyaasadda haddaynu saa uga soo dhaqaaqno, dhinacii qoyskaynu gelayna iyo dhinacii khayrigaba, mar haddii arrimihii bulshada iyo siyaasaddii saasaynu uga soo gudubnay. Waxaa tahay hooyo reer hale, Oo awlaad haysata oo dee xaajigiina uu joogo kulle. Maadaama saa tahay siyaasaddii baad ku jirtaa, dhinacii arrimaha bulshadana waad ku jirtaa. Inta badan bulshadu waxay isweydiisaa gabadhu markay reer u joogaan ama caruur haysato howlaha iskuma wadi karto, haddii kale gurigii baa baylax ka noqonaya. Arrinta caynkaasa maxaad ka leedahay?
Wallaahi waa awoodda qofka ayay ku xidhantay, qofku siduu iska dhigo. Hooyadu hadday yaraan shaqada ku bilowdo, iyadoo shaqaysataa ay guursato, shaqadeedii wax kala laayacmaya ama ka belayaa ma jirto. Waxaan anigu ahaa hooyo lix caruura Ilaahay siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha, businessna ganacsigana waan ku jiraa. Hooyo Ilaahay lix caruura ku isaaqay baan hay, alxamdulilah. Wadaadkana uu joogo, waxba nagama gaabsadaan. Caruurta jaamacadaha way ka baxeen, qaar iskuullada ay dhigtaan, meel wanaagsan. Aniga iyaga isla shaqaynaa. Caruurta markay aqoontooda caruurta la dhiso, hooyadana nolosha way la fahmayaan, caruurtana diiniya maada dhisan yihiin, dee kuu diidi mayso shaqada iyo inaad isku wado. Marka intii waan isku dilaacnaasanaayo, hablo caruurteeduna way la shaqeyn, Ilaahay ha barakeeyo. Anigana way fudud, wadaadkuna way ogoliyo, way fasaxa.
Maasha Allah. Hal door Saado, maadaama caruurtiiba way kuu koreen, haddaba intay caruurtu yaryaraayeen siyaasaddii iyo arrimahan kumaa jirin soo maha? Waayo laiskuma wadi karo.
Wallaahi dee isa sharxidaydaas markaa dee aan isa sharaxayay dadkaygu way ronaayeen, laakiin markii ay yaryaraayeenna dee dad walaaladeeda ah ayuu maandhisayaan la shaqaynayoon oo political forumkii Nagaad baan ahaa ee gobolka Saaxil baan ku jiray. Waxaanan runtii role model aniga yahay oo sababta mar walba waan idhahaa, waana sheegaa, Aamine Xaaji Maxamed Warsame oo role model u ahay, Aamine Milgo. Runtii anaa dadkii campaignerka ahaa berigii 2005-tii la shaqaynayay.
Aamine Milgo shaqooyinkay qabanaysay maxaa ka xasuusataa, sababahaad kusii jeclaatay role modelkeeda?
Aamine Milgo waxay ka shaqaysay nabadeyntii. Aamine Milgo waxay ahayd asaasayaashii, waxay ahayd Nagaad. Aamine waxay ahayd agaasimihii guud ee dalladda Nagaad bay ahayd Aamine. Aamine waxay ahayd qoraagii qortay boqoradii taashka ahayd ayay ahayd Aamine Milgo. Aamine Miha waxay ahayd researcher bay ahayd, iyaduna Somaliland wax badan ka qortay. Marka Aamine Milgo waxyaabahaas.
Dowladda wax ma ka qabatay?
Aamina xilal dowladda kama soo qaban. Aamine civil society ku egeyd markii horena, dowladda dee Soomaaliyana aad bay uga shaqaysay Aamine. Iyo markii dambena waxay noqotay reer Sweden. Swedenna dee shaqooyin fara badan bay qabatay Aamine Milgo. Waxay ku jirtay Sowrag, urur la yidhaaho researcher ah oo runtii wax badan Somaliland u qabtay ayay u ahayd madaxa. Marka Aamine role model bay ayay ii ahayd aniga inaan aniguna tabteedii maro. Aamine Xaaji Maxamed
Maadaama waxaasoo hawlo isku haysay, halkay kaga bilowday sidii oo kale aad marka aad tiri waa inaad waayahay. Saadoy, waxaa jira haween fara badan oo caruurtoodu hadda yaryarta, siyaasad ha ku jiraan, ganacsi ha ku jiraan. Maxaad odhan kartaa way is Saado way u fududaysay oo aada uga faa'iideyn kartaa inuu iskugu wadi karo qof?
Wallaahi qofku hadduu naftiisa kalsooni siiyo, wax kasta waxay kaga fiican munay kalsoonida. Haddaad kalsoonidiisa siiso, wax badan waad qabsan kartaa, laakiin haddaad kalsoonidaada aad aamini weydo, wax badan baa kaa dayaamaya. Kalsooni inaysa siiyaan habluhu, waxna ay qaban karaan, horey u socon karaan. Dee dadka ummadda kale ay nala mid ay nala jaarkiiba de way nala mid oo kale saasoo wax u qabsadeen. Inaan habluhu nooral jabin, inay qof walba go'aan ku gaadhay ee wanaaga ay wanaagsan ku dhiiradaan, caruurtooda iyo qoysaskoodana ilaashadaan. Ilaahay waanu u fududaynayaa, meel fiicanna way gaadhi karaan ayaan anigu leeyahay.
Doorashada hadda soo socota maxaa kaaga qorshaysan oo aad wixii caqabad aad soo martay is leedahay waan kaga gudbi karaa hadhow oo gabagabaynu ku dhowna?
Wallaahi waxaa ii qorshaysan inaan waxyaabihii hore eenu dee naga qaldanaa, ama cid ha qalado ama dee cid kaleba ha nooga timaada, inaanu qaladkii iska ilaalino, inaanu meelo dhow dhow oonan luqyadii luqluq ahaa aan marin, oonu toos u soconno, inaanu waxyagii reality aanu samayno oo aan smart samaysto ah, specific, measurable iyo reliable iyo time aan samaystaan doonaya, insha Allah bidnillahi kariim. Qorshahaasaan doonaya.
Way wax waa wax adiga xaggiina ka qaldamay, waxna waa xagga saad sheegaysay qaybihii kale xisbiyada oo qaladku idinkaga dhacay. Okay, Taasi ay sababaysay saa sheegaysay meelaha ugu badan ee wax ka socdeen dumar noomay joogin oo ragunbaa joogay. Hadda weli ma isleedihiin arrimahaasi ka dooda si dumar badan ay usoo galaan meelaha loo helo, mise sidii unbaa isleedihiin hadhow toola haddana raggii ha door bidaan oo ha lagu daro?
Wallaahi dee meye, kulley haddii Ilaahay ina gaarsiiyo haweenkaa soo baxaya ee muhimkay ka dhabtay ee xaqiiqda ka tahay inay musharax noqdaan golo ama deegaan ama baarlamaan taagnaadaan, kolley dee shirar dhow waan wada qaadan doonaa. Markaasaanu wax badan uga fikiri doonaa insha Allah waxyaabihii hore nagu soo dhacay, annagoo waaya aragnimadeediina annaguna u sheegina, inta cusub u sheegi doona inaynu ka taxadirno haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Ayaan doonaa khaladaadkii dhacay inaanay mar labaad nagu dhicin.
Okay. Haween waxaa jira haweenka laftirkooga dee malaha inaad ka mid tahay, iyaga laftirkooga ay samaysteen ururba oo maanta hablihii xitaa jaamacadaha dhiganayay aqoon u siinaya xagga siyaasadda iyo sida dee arrimahaas loo galo kale. Qayb ma ka tahay haweenka?
Ka mid baa lahay hablaha sagaalka hablood.
Hablihii waa hablihii golaha wakiilada.
Waa Golaha wakiilada majority baanu nahay.
Waxaan u malaynayaa qof keliya idinkaga jira golaha deegaanka.
Inan haddii la yahay nagu jirto, ha, waan ku jiraa. Runtii aad baanay hawshu si fiican ugu socota oo dadkii u iftiiminaya waxbay ku dhacay.
Guddoomiyihiina waan wareystay.
Ha, Kaltuun waxaa guddoomiye Sucaad Ibraahim Cabdi. Ha.
Marka inaad sagaal tihiin in ay ka mid tahay intiina badan sidii malaha tihiin.
Qoladii wakiiladaan nahay sagaal, sideed baa wakiilada ah, inantaasa sagaal ah.
Marka inta ugu badan ururkaasi wuxuu u taagan yahay soo maha sidii haweenku meel usoo istaagi lahaayeen?
Ha, haweenka loo taageeri lahaa, ha, ayuu taagay.
Ururkiinaasi qayb weyn ma ka qaadan doonaa 2026-ka iyo?
Insha Allah bismillaahi karim haddii Ilahay lahaa. Ha, iyo ururada kale ka shaqeeyaaba ambarlayaashaba aad bay iyaguna naftooda.
Su-aasha ugu dambeysaa ku siinaya daawadayaasha, bal dhinacyo badan baan wareysi ka qaadanay, dhinaca kuugu muhiimsan ee fariin ah ee aad is leedahay daawadayaasha maanta sii farow kaga tag maxay tahay?
Waxaan leeyahay haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo daawadayaashayda inaydin qofkii hami siyaasadeed leh inuu la yimaado wax midho dhala oo ummaddii bulshada u cuntami kara, inuu la yimaado wax xaqiiqda ku dhow, inuu la yimaado inuu caddeeyo hadafuu leeyahay, yoolka uu halkuu gaadhayo hiigsanayo ayaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa oo kale hablaha musharaxiinta ee damaca siyaasadda hayo ee imanaya imika inaydin aqoontiinii maadiyadiina inay dhistaan oo hore u socotaan oo aad samaysaan waxyaaba aad qorshaysataan balaan ah oo qorsheynaysaa 1 2 3 waxyaabaha aad doonaysaa inaad qabataan haddii Ilaahayna gaarsiiyo ayaan kaga tegi lahaa. Dadkeenna danyar bay u badan yihiin, bulshadeennana ay u gargaartaan, diinteennana xoojisaan baan anigu hablaha odhan lahaa iyo ciddii daawanaysaba, si ay idinkuna hadafkiina uga midho dhalisaan oo waxyaabaha wanaagsan ee xaq u samaynta ah iyo asxaan samaynta ah dadkiina aa ku dhiirigelisaan oo hore u socotaan baan odhanayaa. Waxaan doonayaa doodahaas in bulshada loo soo bandhigay inay inoo socdaan muunaay oo hore ay noogu socdaan insha Allah bismillaahi kariim, oo aa ku soo casuuntaan haweenka mar kastaba TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka haweenka oo Muna Ibraahim Dhakhtar ay daadiso. Runtii anigana sharaf iyo qiimo ii mudan oo aniga qof qaaligu ah ayaan intaasan kusoo koobaya anigu.
Aad baad mahadsan tahay haldoorad siyaasiyad Saado Jaamac Aadan. Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka mowduuciisu waxa uu ahaa arrimaha bulshada iyo siyaasadda doorka ay kaga jirto haldoorad Saado. Waxaa martii noogu ahayd haldoorad siyaasiyad haddana hooyo ah Saado Jaamac Aadan, oon uga mahadnaqayno sida qiimaha leh ee ay martiqaadka nooga ogolaatay, stuudiyaha noogu timiday, waraysiga noo siisay. Aad bay u mahadsanta. Haddaba barnaamijka intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo barnaamijkan ii duubayay dhinaca kamarada, Maxamed Ismaaciil Cakule iyo Yacquub Axmed Xasan oo dhinaca kamarada qaabilsanaa, dhinaca farsamada Cabdi Safwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtara. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay Saado, Allah ku sharfo.